Waxaan rabnaa inaan maanta gudbino, shacabka Soomaaliyeed u gudbino, Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed ay u gudbiso shacabka Soomaaliyeed digniin badeed oo halis ah. Ilaahay ha naga badbaadishay. Waxaan ku magacaabnay digniinta labaad, waayo digniin hore ayaana la siiyey, waana qaadanay. Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed muddo 8 sano ah ayay jirtaa, dowladda iskale. Intaas waxay ku mashquulsaneed loona xil saaray cilmi baarista ku saabsan badaha Soomaaliyeed, hadday tahay khayr tahay iyo hadday khasaaro tahay, khayraadka noogu jira, sharciyada lagu maamulo annaga kayna kii caalamka, badaha sida loo maro, badahayna deegaanka siduu og yahay, arrimahaasoo dhan iyaan daba soconaa. Dowladduna nagu og tahay, nala kala sugaayo raboor sanadeedna ka bixino ama ka yar, nala kala sugaayo wixii jira inaan ka hadalno. Haddaba arrimaha soo korortaan rabnaa inaan digniintaan ka bixino. Saad ogtihiin, caalamka waxaa naga soo gaaray dayrtan in Geeska Afrika roobab badan ay ka di'i doonaan oo u dhigma saddex ulaab roobabkii hore u di'i jiray, kuwaasoo dabaylo wata, lagana yaabo webiyaashu inay fatahayaan iyo waadiyaashu oo dhibaato badan ay keenaan, duufaan ay ku dhowaato. Ilaahay naga qabtay. Hay-adda Musiibooyinka Qarankuna aada iyo aaday u faafisa, noona soo gaarsiisay guud ahaan shacabkuna maanta waa ka warhayaa iyo hay-adihiisa maamul ama kuwiisa cilmi baaris. Annagu haddaana Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, arrinta isbeddelka cimilada waa daba soconaa. Arrimahan adduunyada nooga yimidna dareenkeeda waan qabnay, laakiin xooggaynu wuxuu saaray dhinaca badda. Haddaba dhinaca badda waxaa laga sugayi karo iyaan maanta digniintaynu tahay. Kow, dhulka haddii roob ku do-o, dhinaca bariga roobka ku da-aya oo saddex ujeer ka badan kii dayrta di'i jiray, baddana waa ku da-owhaya. Intaa dhulka ku da-aysa, baddana waa ku socotaa. Taa macnaheedu waxay tahay baddu heerkii ay joogto levelkeedii baa ku darsamay, yacni biyaha ku kordhaya. Labo, daadadka badda ku gelaya oo webiyaasha iyo waadiyaasha iyo wax kastoo tegi karaa, biyihii badday kordhi karaan ayaguna. Intii badda ku jirtay koror kale u siyaada, baddi waa sii kacee, waa biyaheedu waa sii badanay. Waa laba arrimood. Waxaa intaas la jira, maanta oo bishu ay tahay 3da Oktoobar 2023, 10 maalmood ka hor ayaa qoraxdu ay koonfur uga gudubtay khadka kala bara dhulka, dhulbaraha ayay ka gudubtay 10 beri ka hor, koonfuray usii jeedaa. Marka dayrta waxaa daa'iman kulul dhulka barkiisa ka koofureeya dhulbaraha. Dhulka waqooyi ka xiga dhulbaruhuna waa diirimaad, qabow iyo baraf. Soomaalina in yar hal baraleel iyo bar, 140 garaado, 141 garaad, hal garaado iyo 40 minid ayay koonfur ka jirnaa. Dhulbaraa ka waqooyina 12n ka jirnaa. Marka anagu waqooyigan ka tirsanaa oo qabowgaas ayaa laga yaabaa inuu effect nagu sameyo, inkastoo meesha diirimaadkan ku jiro. Qabowgaas wuxuu keenayo muddo laga hadlayay badda u xageysa dunida oo badda la yidhaaho badda fadhida ee barafka ah, waqooyi iyo koonfur labadu waa baraf. Kolba waxay ku xiran tahay oo sii saa-idiya kolba qoraxdu dhinacay jirto ama dhinacay ka maqantaa dheh.